Wakaaladda biyaha ee degmada Ceerigaabo ayaa maanta ka mid ahayd kuwa sida weyn isu soo abaabulay una xusay xuska 18-ka Mey ee ku beegan sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Wakaaladda biyaha oo ka mid ah meelaha muhiimka u ah bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maanta ballan qaaday inay biyaha ay ka haqabtiri doonto bulshada, iyagoo sheegay in ay shaqada intii hore ka labanlaabayaan. Waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta keliya ee ballanqaad rasmiga bulshada u sameeyey xilli ay u dabaaldegayeen xuska 18-ka Mey.
Maanta oo ay tahay 18-ka Mey sanadka 2022-ka, anigoo ku hadlaya magaca maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo, waxaan taageerayaa 18-ka Mey garab iyo hiil iyo hooba waanu ku taageeraynaa. Wakaaladda biyuhu degmada Ceerigaabo waxay diyaar u tahay inay biyaha ka haqabtirto magaala madaxda Ceergaabo.
Oo ay tahay sanad guuradii xuskii Mey, annagoo ah shaqaalaha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo, aad iyo aad baanu uga qayb qaadanaynaa xuska sanad guurada koob iyo guurada 18-ka Mey. Waxaa taagan shaqaalihii wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo oo midaysan oo diyaarsan.